Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Marwa Raychelle Omamo, ayaa xaqiijisay in Kenya ay sii wadi doonto la shaqeynta xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha biniaadantinimo si loo yareeyo dhibaatooyinka Geeska Afrika ee biniaadanimo. Iyada oo maanta ka hadlaysa xafiiskeeda kadib markii ay la kulantay Martin Griffiths, oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha biniaadanimo, ayay Omamo ku celisay in Kenya ay ka mahadcelinayso taageerada joogtada ah ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha biniaadanimo ee dalka iyo gobolka, gaar ahaan marka ay jiraan xaaladaha kasii daraya sida korarhka caalamiga ah ee qiimaha cuntada, taas oo ka dhalatay iska horimaadyada ka socda Yurub. Omamo ayaa intaa ku dartay in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha biniaadantinimo ay safka hore kaga jirtay hay-adaha gargaarka ka bixinaya Kenya, gaar ahaan intii uu dalka ka socday cudurka COVID-19 iyo yareynta saameynta abaarta daba dheeraatay. Iyada oo laga jawaabayo abaartii iyo macluushii Geeska Afrika ee 2011, ayay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha biniaadantinimo waxa ay furatay xarunteeda Nairobi, oo ay ka dhigtay hal xafiis oo Bariga Afrika oo dhan matalaya. Kenya waxay martigelisaa in ka badan nus milyuun qaxoonti iyo magangelyadoon Soomaali u badan, kuwaas oo gebi ahaanba ku tiirsan gargaarka bini-aadanimo ee hay-adaha Qaramada Midoobay. Balse Kenya ayaa ku tala jirta inay xidho xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, tallaabadaas oo ururada u dooda xuquuqul insaanka ay ka digeen caqabadaha ka dhalan kara. Moxamed Amiin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.